Salaamullah, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Halkani waa Xaydar FX oo alaaba aan kusoo gudbiyo lacagaha aan isbuucaas entryga ka raadinayo dabcan oo aan jeclahay inaan galo oo aan yani isha ku hayo, idinkana saad uga faa'iidaystaan. Sababta aan ugu soo share garanayo meeshan waa sababtaas. Isbuucii dhaweyd waxaan soo share gareeyey lacagtan ay dhahaan US oil iyo lacagtan USD JPY. Intaba way dhaqaaqeen dabcan, qaabkii aan u forecasting garaynay ayay noqdeen, annagoo ku dabaqaynay dabcan aqoon. Dabcan haddii aan ku dhex geeyo dabcan lacagtii ama chartigii waxaan kaga hadalnay dabcan videoga, laakiin waxaan rabnaa yani insha Allah inaan tagno the targetkeena. Dabcan haddaan tago dabcan maxaan lahaa 15 minute time frame, lacagtu qaabkanay ahayd dabcan markii ugu horeysayba. Haddaan jarno kan waxaa saartaa maxaan lahaa, okay, iyada dhanba jar oo pari baray ku samey dabcan bartaasay taagneyd lacagtani. Okay, haddaan videogii dib ugu laabto lacagta, waa kan videogan waaye.
Ay tegi doonto in future, kadibna ay soo daadan doonto oo qaab structure ah ay ku socon doonto. Haddii aan yani weekly time frameka aan yani conceptiga guud aan ogaanin, waxa waaye dabcan lacagtan inay tahay uptrend oo ay yani uptrend uu ku jiro. Waa laga yaabaa in trendlineka naga soo celiyo lacagtan oo xagga la keeno in future qaab noocan ah ku tagto qaab sii dayso dabcan qaab
Dabcan waxaan waa yani main structure guud noo sharxaya dabcan,
labaad yani structure ay xaaladii ku sugan tahay sii dayso halkan correction gasho, markay halka tagto la eego correction inay correction uga jeedaa waa saddex taabasho waadaxa plus correction hadda ku jirto.
laakiin targetkaynu
Waxaa dhici karta inay correctionkaas sideeda ugu soo dhacdo dabcan ay soo dhacdo correction markan ku gasho, sii dayso halkan correction gasho, sii dayso correction
Dabcan forecastingkaan sameeyey bay samaysay, qaabkeedii bay samaysay, laakiin halkanay qaab structure ku timid dabcan.
Gasho kadibna qaabkii halka tagto la eego hadday qaab ay halkaas ka kala wareegto. Maxaa kaloo macquula? Hadda lacagtan structure ku jirto waxa waaye structure aad u qurux badan waaye. Waa laba taabasho, waxaan dhihi karnaa laba taabasho plus saddex taabasho. Lacag haddii kala now this channel Instagram waxaa kuu sheegaya in ay lacagtan ogaatid 1 hour time frame wuxuu sheegay isna wuxuu soo haddana qaab noocan.
Dabcan lacagtan waxaan ku yidhi yani flagga labaad ka qaado haddaad maqlaysay dabcan forecastingkaagu qaabku noqday ama setupskaaga dabcan. Waxay samaysay lacagtay, waan daawanayay lacagtan ilaa intay soo jabsanaysay dabcan halkan in retrace laga siinayo waan ogaa dabcan oo la register gareyn doono yani trendlinekan meeshan, because small channel meeshan ku jira, kadibna soo dhacid inay soo dhacayso dabcan qaab noocan oo kale ah, kadibna bartaas retrace laga dhigi doono. Retraceka qaabkii iyo yani ay halkan ku tagto ama nine ruleka ku tagto correctionka yarka baa yani muhiima inaad eegtid. Dabcan qaab correction ay ku tagtay saad ujeedid halkan. Hadaan sii daayo lacagta maxaa dhacay? Soo jabsatay. Okay, retraceka labaad aan ka qaatay dabcan lacagtan retraceka labaad aan ka qaatay all the way way ugu dartay. Okay, lacagtan okay way oroday.
Dabcan halkan markay maraysay lacagtan maxay soo bilowday? Halkan markay maraysay correction bay soo bilowday, qaab correction bay soo bilowday. So correctionkani ma aha correction yacni correction suuqa sii kaxayn kara, because waxaa ku dareemaysaa waxa weeye, fiiri, waa suuqa correctionka yani ama yani correctionka kaxaya waxa waaye correctionka qaabkana impulsive correction ay gashay, haddana impulsive, yani impulsivekan ama impulsivekan labada correction u dhexeeya waa inuu kan leegyahay qaab noocan oo kale ah. Yani correctionkaasaa suuqa sii wada. Laakiin haddaad aragtid correction qaab noocan ah aan kala dheerdheerayn, qaab noocan ku dhacay, fiiri, waxay kuu sheegaysaa lacagtan inay kala laabanaysay kuu sheegaysaa. Ha isku diyaariso yani large flag ama retest ha soo samayso ama jiha ha bedelato. Dabcan intaba waad filan karaysaa oo waxay ku xiran tahay ma taqaannaa qaabkii markaas lacagta ku socotay ama aad u analyse garaysay markii hore. Maxay hadda lacagtan bilowday? Waxay bilowday waxa weeye halkaa markii maraysay waan la socday dabcan. Meeqay ordaysay markaas? Waxay ordaysay 0.56 bay ordaysay dabcan lacagtani. Waan dareemay dabcan in lacagtan la soo celinayo, because halkan waxaad ka arkaysaa waxa weeye structure inay tegi doonto. Halkan waan ogaa dabcan meeshan qaabkii bartaa ku tagto hadday baas ku tagtana lacagtan jiha bedelanayso dabcan. Okay, laakiin meesha keliya laga celin karo xaggee noqonaysaa? Meeshanay noqonaysaa, because halakanay noqonaysaa, waa meeshan. Okay, sababtoo ah halakanay correction ka soo bilowdo, correctionka waxay ku tegi kartaa halakanay ku tegi kartaa qaab noocaas oo kadibna ay kala laaban kartaa. Okay, oo fiirsan. Okay, maxaa dhacay marka? Okay, all the way lacagtii way kala wareegtay dabcan. 15 minutes baa clear ku ah. Eeg halakan nine rule, yani waxay timi meesh meel double bottom, kadibna all the way way kala laabatay lacagtii. Sidoo kale sababtaan kuu sheegay waxay ahayd halakan oo kale fiiri, meeshii waa kan nine rule ka ahayd dabcan, halakanay ahayd nine rulekii, qaab impulse bay ku tagtay. So markaas lacagtaasi yani way jiha bedelatay waaye, retrace bay dushiisa ku samaysay, kadibna all the way. You see this? Waad u jeedaa dabcan. Aniga dabcan markaan dareemay lacagtan in ay double bottom hoose tagtay, qaab correction samaysay, laabashadaas waan ogaa. Sidoo kale laguma xisaabtami karo structure waadix meesha kuma jiro, yani structure meesha kuma, yani structure-kan ma aysan soo jabsan sababta aan uga baxay lacagtan. Okay, lacagtan bartan markay maraysay ay soo laabatay baan ka baxay dabcan. All the way aan kaga baxay, 1.63% aan ka qaatay, kadibna waa iskaga baxay lacagtan. Okay, lacagtan tan waa lacagtaas. So lacagta kaloo noo xigta waxay ahayd lacagtan ay dhahaan USD JPY dabcan. Lacagtaasna waxay ahayd lacag aad u qurux. Okay, lacagtii waa tan USD JPY, iyadana waxay samaysay structure aad u macaan dabcan. Forecastingkeenii ayay ma taqaannaa ay noo aqbashay dabcan. Haddaan dib ugu laabto lacagtaas
Oo kale uu ka dhaco means waxa waaye waa dhihi karnaa.
Aan geeyo.
Sidoo kale jabsato flag ku socoto waa qaab janjeera, insha Allah correction noqoto in ay impulsive jabsato halkan qaab correction ku tagto trendline kadibna all the way soo shidayso. Flagga labaad inaad ka qaadataan insha Allah isku daya, because qaabkay ku socoto waa qaab janjeera oo qaab noocan oo kale ah.
Lacagtan forecast badan baa ku sameynay because
Macquul ay tahay suuqan in la celin doono, dabcan loo celin doono nine rulekii ama correctionkii.
meel waxay joogtay dabcan reversal ah, haddana reversalkaasoo ahaa yani reversal riski ah bay joogtay.
Wax wanaagsan in aad riskiga aad iska ilaalisid dabcan. Haddaan waqtin ay in sii dayi doonto correction kale. So waxaan yani ha u malayn.
Okay, haddaan dib ugu laabto lacagtan aan ku sameeyo wax loo pari play aan jiro dabcan bartanay maraysay markii igu wardamaysay aan yani sameynayay forecasting. Okay, maxaan idhi dabcan soo dhicid inay jabsato haddana all the way soo laabato, flagga ka qaadan ku yiri dabcan. Flagii waadixay samaysay oo markaas yani set up Waadixaad heshay dabcan. Sidoo kale maxay kaloo samayn kartaa aan ku yiri, waxyaalo badan aan ku yiri ay samayn karto. So waa inaad videoga daawataa.
Suuqan inuu jiha bedeshay waxa weeye Suuqan structure-kan uu soo dhamaystiraya dabcan sida markaasoo kale waa si high probability.
Bas.
Sidoo kale muxuu samayn karaa dabcan hadda oo
So sababta waxay ahayd waxaan ku yiri waa high probability hadduu soo jabsado dabcan correction uu kusoo jabsado qaab correction ah. Dabcan muxuu kusoo jabsaday caadi ahaan haddaad eegtid, dib ugu laabatid? Qaab correction ah buu kusoo jabsaday all the way. Lacagtii maxay samaysay? Sidoo kale waxay samaysay waxa la corrections. 15 minute time frame kaad joogtaa waa waadix. Haddaad tagtid 1 hour time frame-ka dabcan waxaad ka arkaysaa correction yar, rejectionis ama pattern yar dabcan xaggan loo jebiyo, korna loo jebiyo, hoosna loo jebiyo. Sidoo kale 4 hour time frame-ka waa inaad ka aragtid wax loo rejection weyn. Dabcan rejection weyn baad ka aragtay. Okay, 4 hour time frame-ka dabcan waxaad aragtay sidoo kale rejections baad aragtay dabcan lamana gaarin trendlinekaagi, laakiin rejections baad aragtay. Sidoo kale patterns baad aragtay. Sidoo kale intee correction baa lagu jebiyey oo suuqan low momentum buu ahaa oo yacni sellerskii awoodda waa lagala wareegay dabcan. Maxaa ku caddaanaysa markaas in suuqan uu jiha bedelinayo? Marka flag ka qaado, inkastuu risk yahay, laakiin flag ka qaado dabcan. Flagga muddo badan bay flag ku jirtay dabcan. Maxaa dhacay? Waxay samaysay laba taabasho oo double bottom hoose ah, sidoo kale saddex taabasho kale, taabasho saddexaad bay jabsatay dabcan qaab impulsive oo ku jabsatay, way sii daysay lacagtani all the way. Waan la socday waxaas oo dhan. Okay, halkaa markii maraysay lacagtani dabcan waan u jeeday lacagtan, laakiinse weli ma tegin meel maxaa la dhahaa target ama weliba level maysan tegin. Waa u jeeday yani ama correctionkan in ay kusoo laaban doonto, kadibna all the way up sii aadi doonto dabcan. Waxaasoo dhan waxay kaaga baahan tahay yani risk managementigaaga inuu aan mataqaanaa. Okay, all the way lacagta 90 rulkii bay tagtay dabcan halkaas. Dabcan lacagtan waxaan kaga baxay here. Dabcan lacagtan waxaan kaga baxay yani levelkan hoose aan kaga baxay dabcan way igu soo laabatay, way saartay, retrace bay hoosteeda ku samaysay. Yani dadka qaarkood waxaa jira dad yani halka ka galaya jira. Sababta halkan yani ay u dhici weyday waxaa weeye the targetkii maysan tegin ama yani 90 rulekii maysan tegin ama yani levelkii yani laga filayay soo dhaca maysan tegin. So maxaan halkan ka qabsaday? Waxaan ka qabsaday 1.79 waa 1.8%. So lacagahaasi waxay ahaayeen lacagihii isbuucii dhawey oo yani aan ka faa'iidaystay dabcan. Lacaga aad u qurux badna way ahaayeen. Sidoo kale dabcan lacagta EURCAD sidoo kale iyaduna way isdiyaarinaysaa oo yani isbuucii dhaweyd meeshii kamaysan dhaqaaqin dabcan qaabkii aan u forecast garaynin ma aysan samayn. Dabcan welina yani correctionkii bay ku jirtaa dabcan, inkastoo ay pattern full hadda samaysay dabcan isbuucanna laga rajeynayo in ay lacagtani insha Allah soo daadan doonto jiha sell insha Allah laga raadin doono. Asxaabta qaaliga, aad baad u mahadsantihiin dabcan. Waxaana jeclahay every time inaan la wadaago dabcan lacagaha aniga aan jeclahay inaan maalintaas ka trade gareeyo dabcan haddii aan chance u helo. Intaan yani ka gaari waayana dee dabcan insha Allah Instagramkaygan kusoo share garaynaya dabcan iyagoo by pictures ah. Insha Allahna khayr baan rajeynaya asxaabta qaaliga.